Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxay ku sugannahay Cali Gadhle Stadium oo uu ka socday tartanka institutionada dowladda, amba wasaaradaha haatee amba hay-adaha haatee, oo 32 naadi ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo hay-adda shaqaalaha oo isla kaashanayna iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo arrinkan gacan weyn amba qabashadiisa iyagu lahaayeen, dhinac kasta kaga jiraane fulintan uu lahaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaynayaa iyagana TV-ga SK oo maalin iyo habeen soo gudbinayey warbixinaha koobkan institutionada dowladda. Aad iyo aad baan Xamse iyo tiimkiisa ugu mahadnaqaya. Tartanka haddaan ka warbixiyo, waxaa hadhay 28 naadi ayaa Xamse oo hadhay. Waxaa soo baxay afar naadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa soo baxay wasaaradda biyaha, qorshaynta, naadiga warfaafinta. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in tartankani uu yahay tartan xamaasadaysnaa. Aad iyo aad aad arkaysay waxaa gaadiid iyo ummad ka soo qayb gelayey. Waxaa isku bartay 1500 oo shaqaalaha dowladda oo dhallinyaro ah, taasoo iyadana wax loo dhiga aanay jirin. Waxaan mar kasta u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo iyadoo arrinkan qayb ka ugu weyn lahayd. Alxamdulilah, sanad walbana insha Allah wuu dhici doonaa. Ka ful lahaan annagu xidhiidh ahaana, haddaanu dalka sii waddanka sii joogno ama aanu dhammaan wakhtigeegu, insha Allah sanadka kalena waanu qaban doonaa. Waxaan Xamsa u rajaynayaa in tartankani uu maalinba maalinta ka dambaysay ka sii xamaasad badnaa, ka sii darayey ciyaartiisa iyo quruxdiisa. Waana insha Allah 28kiina institutione hadhayna waan u hambalyana sidii ficnada uga qayb galeen. Afarta wasaaradood ee soo baxayna waan u hambalyaynayaa. Ciddii hawshan gacanta ugu weyn ku lahayd ee annaga noo matelaysay oo ahaa Mubaarig Foolge iyo Samatar oo xagga wasaaradda ka socday iyo garsoorayaashii quruxda badnaa ee tartanka daadiinayey, iyagana waa u mahadnaqayaa sida quruxda badan leh hawshaa u hayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.